Marar badan waxaan maqalnaa inuu ka dhexeeyo xidhiidh labada qof ee mataanaha ah, taasoo ay saynisyahanadu wax fasiraad ay ka haysan arrinkaas. Dad badan waxay u arkaan been, laakiin sheekadan oo dhacday 2018kii waxay noo caddaynaysaa in ay jirto mucjiso dhaba oo ka dambeysa arrinkaas. Kaale ku bare labadan ilmo oo la kala dhaho Deni iyo Daniel. Ina marsha sheekadooda aan baranay. Markay ogaadeen Hana iyo saygeedu in ay u dhalan doonaan mataano, waxa ay dareemayeen farxad. Waxa ay sugayeen inta ay ilmuhu ka dhalanayaan. Wax walba waxay u socdeen si caadi ah ilaa ay foosha uga timid Hana. Nasiib xumo, Hana waxay dantu qasabtay in ilmaha lagu qalo. Waxaa dhashtay Daniel, miisaankiisuna waxa uu ahaa 900 gram, halka uu ka ahaa Jenny 700 gram. Dhakhaatiirtii waxay u sheegeen waalidkii ilmaha dhalay in ay ciyaalku kasoo kabsanayaan miisaan yaridaas oo aysan ka walwalin. Daniel waxa uu ahaa mid si degdeg u caafimaadaya ilaa ugu dambeyntii uu kasoo baxay dhakhtarkii bil kadib, halka Daniel ay xaaladiisu kasii daraysay. Waxaa dhib ku ahayd inuu neefsado, waxaa lagu xidhay qalab uu hawo ka heli karo. Waxaa yaraa fursadda uu ku badbaadayo. Inkastoo ay waalidka Deni ay haystaan saddex kaloo caruura, dhakhtarkuna waxa uu jiray 60 kilomitir. Hana waxay ahayd mid mar walba ilmaheeda la joogta oo maalin walba soo booqata. Hana waxay ahayd mid aan ka rajo dhigin ilmaheeda ilaa ay ka timid maalinkii niyadjabka ahayd. Waxa ay tiri Hana: "Waxa aan soo galay dhakhtarkii, waxaan arkay dhakhaatiirtii oo si la yaab leh ila dhaqmaysa." Waxay u tagtay maamulaha isbitaalka, waxa ay maqashay warkii ugu xumaa oo loo sheego nolosheeda. Dhakhtarku waxa uu ku dhahay: "Waa inaad ilmaha ka samirtaa oo si macsalaamaysaa. Ma jirto wax rajo oo laga qabo badbaadadiisa." Adduunkiibaa kusoo yaraaday Hana. Maalinkii labaad waxaa is soo raacay waalidkii iyo ilmihii Daniel si uu isaga laftarkiisu Daniel usii macsalaameeyo walaalkii. Waxay ag dhigeen walaalkiisa meeshuu ku jiray. Waxaa dhacay wax aysan cidna filanayn. Daniel waxa uu isku rogay dhanka walaalkiis uu gacanta dul saaray. Arrinkaas waxa uu socday 5 daqiiqo. Isla maalinkii Deni xaaladiisu way soo fiicnaatay. Taasi waxay farxad gelisay labadii waalid, laakiin farxaddaasi ma ay sii jirin. Maalinkii ku xigtay dhakhaatiirtii waxay kusoo wargeliyeen waalidkii in ay xaaladdu ilmaha kasoo dartay. Waxay waalidkii soo qaadeen Daniel oo ag dhigeen Deni. Isla xaaladii markii hore dhacday unbaa dhacday markaas. Waxaa soo fiicnaatay xaaladda Deni mar labaad. Waxa la isku indhatiri karin ayaa waxay tahay inuu Daniel walaalkii markuu habsiinayay ay wax saameyna ku yeesheen arrinkaas. Dhakhaatiirtii arrinkaas waxay ku tilmaameen mucjiso. Xaaladaas waxay socotay 5 cisho oo labada mataane la isku soo dhaweynayay, ilaa ugu dambeyntii Deni laga furay qalabka neefsashada ee ku xidhnaa. Wuxuu awooday inuu neefsado qalab la'aan. Muddo kadib waa uu kasoo baxay dhakhtarkii Deni, waxa uu la dabaaldegay walaalkiis dhalashadooda oo markaa kasoo wareegtay hal sano. Sheekadan oo baraha bulshada qabsatay wakhtigaas ayaa labada qof ee mataanaha ah in ay ka dhexeeyaan xidhiidh aad u weyn. Midba midka kale ayuu dareemayay. Laga yaabaa in ay jirto xataa awood qarsoon aanan waxba ka ogeyn, taasoo caafimaad siinaysa Deni. Waxa walba cilmigu ma ogaan karo, waxyaabo uusan ogaan karin oo badan baa jira. Sheekadan hadday ku cajibsay, waxaan kaa codsanayaa like, subscribe iyo share. Waad ku mahadsantahay daawashada.